Marka arrintaasi waxay ku keentay Somaliland in fara badan waxaananu filayn baa nagaga soo baxay. Aniga weliba Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, si qarannimo le baan u hadalnay, si waxaanu doonaynay qarannimo baan u hadalnay. Waxaananu islahayn dee waddankiiniba u hadlaysaan, laakiin waxa ayaan daraa in dad fara badan oo Somalilander ah oo ama xukuumadda ka tirsan ama dabadda joogaaba inay si aan wanaagsanayn ugu jawaabeen. Anoo taa usoo noqon doona, dowladda federaalka ah waxaa maqlaysa ra-iisul wasaareedu xalay toole inuu lahaa heshiiska in Somaliland ee saddex goosoodka ay la gashay aanu waxba kamaan ogeyn, shaqana kuma lihin. Taas runtii ma aha wax nagu cusub, waa wax weligoodba soo jiray, laakiin intii dambe waxaan filayay inay ka waantoobeen oo arrintaas ay candhuftooda dib luqeen. Laakiin weli ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne Soomaaliya ha noqdo, ilaa ka soo bilow Cabdiqaasim ilaa up to now wayna claim garayaan mar walba. Waxaa shalay arkayseen in Balcadna ay Shabaab qabsadeen, Afgooyana ay dhinacan ka soo galeen. Ninka Xamar joogay, ra-iisul wasaaraha containerka ku jira lagu ilaalinayo ee labada dhinacba laga joogo ee AMISOM iyo ciidamo dabadaha laga keenay ay ilaalinayaan, inuu idhahdo heshiiska ka dhacaya Somaliland, dowladda Somaliland iyo heshiiska Berbere saddex goysoodka ayaanan macnihi waxba ka ogeyn, awoodna aanu leeyahay, waa ayaan darro wey, wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Dowladda yareed ku jirta containerka ee xukunta 5 kilometer squareka inay u bu'aan 1800 oo kilomitr dal u jira waa mid subxaan la wey. Taas kole waa riyooyinkuunbay ka mid tahay, una hirgeli mayso. Laakiin mid kalea iyadana aan doonaya inaan xuso, arrintii aanu ka dhawaajinay maalintii dhaweyto ee damaqday dad fara badan iyo Jabuutiba. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti xalay tole Twitterkiisa waa arkaysay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti arrintaa Twitterkiisu soo dhigay. Waxaanu yidhi dowladdii federaalka inaa akhrideen qoraalka mooyaane oo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ka noqotay ama joojisay ka hadashay. Marka waxay kuu muujinaysaa weli inay cagta inagula jirto Jabuuti, in ay weli dibdaabyadii nagu hayso, inay doonayn inuu heshiiskaasi dhaco. Ra-iisul wasaare wuxuu ka soo noqday uu si kadisaa isagoon la casuumin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu tegey Abu Dhabi. Lama casuumin dowladda Abu Dhabi buu tegey. Markuu tegey, wuxuu uga tegey markuu ogaaday wafdi ballaadhan oo heshiis la saxeexanaya DP World inuu ishortaago. Waa ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadku, dhag umay dhigin, heshiiskiina wuu dhacay. Heshiis saddex goysooda oonu aad iyo aad u soo dhaweynay, uguma mahadnaqayna dowladda cusub iyo tiimkii ka qayb qaatay wasiirada ahaa. Waa heshiis aan odhan karo waa heshiis taariikhi ah. Runtii Somaliland albaab baa u furmaysan, horeba u sheegnay. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan ka xuso oon dadkuna ila wadaagaan laba arrimood baan intii aan interviewgii hore qabanay, laba arrimood baa runtii nagu cusub. Labada arrimood ee nagu cusub oo aanan weligay filayn, waxaan ogaaday markii aanu hadalnay ee aanu nidhi Jabuuti baa dibindaabyo ku haysta dalkan iyo dadkan, jecelna aana jecelna jiritaankooda iyo inay wax noqdaan. Arrinta DP World waxa u sababa inaanay Somaliland dekad ka samaynayaan. Waxyaabaha aanu dadka doonay inaan la wadaagno waxaa ka mid ah, waxaanu aragnay inaynu Jabuuti qayb inaga mid hostage u tahay. Rag wasiirro ka mid ah ila soo hadlo, igu yidhi: Maxaa madow maad Jabuuti maxaad u farafaraysay oo maxaa dhacay?" Basaboor Jabuutiyaan baan haystaa. Dalkeennii ma waxaynu u baabi'inaa nin lacag yar Jabuuti ka qaata iyo nin basaboor Jabuuti ka haysta ayay dowladeenni iyo dalkeenni iyo dadkeennii bay u aamusan yihin? Aynu aamusnaa miya? Ma qarnimadeennii baynu u baabinaa basaboor Jabuutiyaan iyo mushahar yar aynu ka qaadanay aynu u baabinaa dalkeenni? Maya weeye jawaabtu. Dalkan waa ogtiin waxaa loo soo maray, waa ogtiin halkaynu aynu ka soo qaadnay iyo maanta meeshaynu marayno. Hostage u noqon mayso Somaliland basaboor Jabuuti iyo xidhiir yaroo dhow iyo mushahari naga dhexeeya u noqon mayno, suurtagal lama noqonayso. Waxaa aada ogeydeen inta qof ee jawaabtay. Safiirkeennii baa jawaabay, Rashiid Aadan Dhariyo Wadaniya baa noo jawaabay. Waxaa noo jawaabay aad ogeydeen Cali Guray. Waxaad moodaa ummaddan weliba marka dhinac laga eego, ilaa boobihii maalintaanu qadaynay noo jawaabay, ilaa iyo balaakigii hadlay, ilaa iyo waad ogeydeen Ramaaxii wax naga sheegayay. Waxaad moodaa dad isku wada Deegaan ka soo jeeda ayaad mooddaa inay dowladdii ka xigsanayaan dadkii kale. Dowladdan tacab fara badan baa naga galay. Dowladdan annagaa dee Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiye raggii ugu firfircoonaa baanu haynay saaray. Marka shaksiga meel soo fadhiya ama deegaan ahaan amba beel ahaan ku difaacaya, waxaan leenahay tallaabaha laga qaado, oo xukuumadduna dee waa ceebayn oo kale ay ku samaynayaan dad isku wada deegaana, oo hadday tahay Boobe, hadday tahay Balaaki, hadday tahay Cabdifataax, hadday tahay Cali Gurey, hadday tahay waxa weeyaan wax aad iyo aad Faysal Cali Waraabe waa arkaysan wixii ku dhacayay. Marka haddee dowladdaydii anigu aan dhisay in layga xigsado maaha, in cid gaar ay yeelato maaha, in shakhsiyaad noocaas oo kale inay soo fadhiistaan maaha. Saaxiibka Cabdifataaxna malaa annagu saaxiibtinimadu waxay dhaaftay halkii saaxiibtinimada, walaalaanunay, laakiin waa mir subxaanle. Cabdifataax waxaan kala garan waayay safiirnimadii Jabuuti ee uu u joogay Somaliland ma wuxuu u bedeshay inuu wasiir ka noqdo Jabuuti? Waayo uu difaacayay dowladda Jabuuti buu difaacayay, annaga buu naaflagaadeeyey. Aniga xilkayga wuxuu yidhi markii wasiirka ka noqday buu golaha dhexe ka tegey. Waa ayaan daro, malaa wuu ismasaxay saaxiibkay, waayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka barmankaabaan anugu kumaan iman wasiirnimo, waxaan ku imi si rasmiya deegaan ahaan baan ku imi, waanan ka tirsanay xisbiga, afkiisana waan ku hadli karaa, ka xukuumaddaanu ku hadli karnaa. Waxa weeyaan cidina nagama xigsanayso dalkan iyo dadkan, waa waddankayagii, waa xukuumaddayadii, waa xisbigayagii. Laakiin inan yaroo safiirintu meel soo fadhiisto. Cabdifataax waxaan kaga baxayaa un, Cabdifataax maaha markii ugu horreysay saaxiib aada ugu dhoweeyay duul u jawaabo. Waxaad ogeydeen intaasoo saaxiib oo hore, hadday tahay Ambassador Baashe, hadday tahay Kayse wasiirkeeni, wasiir ku-xigeenkeeni hore arrimaha, waxa intaasoo qof buu media usoo fadhiistay. Cabdifataax waa cawsiyo biyo ku nool. Cawsiyo biyo ku noosh waa taqaanaan dee, Luqmaan umlaha. Cawsiyo biyo ku noosh ma qado, in badan kama maqnaato biyaha. Marka isaga waxaynu filaynaa inta uu waa u daynaynaa, intaana u dhaafi maayo anigu, insha Allah biidnillah. Salaam ahaa Cabdifataax. Waa anigan horreystay hadalkaygii. Waxaan ogaaday waxyaabaha mucjisadeen ogaaday interviewgaa ka soo dhex baxay Jabuuti inay dalkan si dadban ummad fara badan baa mushaar ka qaadatay. Waxaanan badan oonan sheegayn baa jira. Dadka inteeda u badan, madaxdeena kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya baasaboor Jabuuti haysta. 100 qof ka badan interviewga markii aan bixiyeen, Jabuuti raalli kama aha horumarka Somaliland, inta telefoonka ku soo dhacay. Waxa ayaan daraa waddan yar oo 500 oo qof ku noolyihin oo aynu weliba walaalanay oo aynu aada isugu wanaagsanay, masiirkii ummaddeena inaynu u lumino. Qarankani cidna hostage u noqon maayo.